Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Eritrea waxa ay madaxdii iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo saraakiishii maamulka Tigreeg waxa ay ku safeen baasaboorkii waddanka Eritrea si ay dunida ugu maraan. Xogta madaxweyne Afweerkina waxaa la ogaaday inuu isticmaali jiray baasaboorka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Miyuu dunida u sheegi jiray inuu yahay nin Soomaali ah? Shaxdii ay Eritrea ku heshay madax bannaanida oo hadda loo marayo maamulka Tigreega iyo warbixin ku saabsan oo aad u muhiima ayaan dul istaagi doonaa. Eritrea waxay sidoo kale ooda ka soo qaaday ciidankii ugu xoogganaa, waxaana sidoo kale ay ku soo fasaxday gobolka Tigreeg. Saansaan colaadeed oo aan la dhayalsan karin ayaa muuqata hadda, waxaana dib u laba kaclee xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Hanjabaado kala duwan ayaa ka soo kala baxaya Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maamulka Afwerki waxa uu dhisayaa ciidamo awood leh, waxaana la shaqaynaya khubaro caalamiya oo ka kaabaya dhinacyo kala duwan. Waa maamulka markaasi Tigreega aan idhahdee. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa khubaro caalamiya oo gobolka Tigreega ka furay tababaro ciidan iyo diyaar garow u muuqanaya in TPLF hoggaanka ay si ka duwan sidii hore yacni ay ugu saamayn karto duulaanka ra-iisul wasaare Abiy uu ku doonayo inuu siyaasad ahaan markaan u burburiyo xukuumadda Makal, iyo kacdoon laga cabsi qabo inuu ka dilaaco deegaanka Soomaalida xilli madaxweyne Cagjar lagu maaweelinayo waxaa tahay ra-iisul wasaaraha xiga Abiy Axmed ayaa laga dhigayaa ee Soomaalida kala qaybi si aysan midnimo iyo hal abuur u yeelan sida hadda Tigreega iyo Amxaaradoo kale. Maxaase filashadu maxay tahay? Maabab kala duwan ayaa lasoo bandhigayaa oo kan ka mid yahay oo ay ku qoran yihiin in Etoobiya mustaqbalka dhow ay noqon doonto wadamo yaryar oo dirisa. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow, maalin wanaagsan. Waa 6da bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Dadka Soomaaliyeed gaadhsii wararkan muhiimka. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Eritrea ayaa waxa ay systemkii aqoonsiga ay ku heshay oo ay uga goday markaasi Etoobiya waxay hadda u maraysaa abay marsiinaysaaba maamulka Tigreega TPLF. Sargaal ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa laga soo xigtay in Eritrea hoggaankii Tigreega, saraakiishii iyo siyaasiyiintii ay u jarto baasaboorkii waddanka Eritrea si ay dunida ugu maraan, maadaama loo diiday inay ka dhoofaan dalka Etoobiya iyagoo haysta sharciyadda Etoobiyaanimada. Arrintaas ayaa lagu macneeyey inay tahay mid looga golayahay in looga jawaabayo aragtida ku saabsan in la helo bayaan iyo sidoo kale go'aan dhaba. Waa sida ku xusan warbixinta. Siyaasiyiinta Tigreega ayaa doonaya inay dhammaantood ay markaan qaataan baasaboorka Tigre, waa baasaboorka Eritrea, si dunida ay ugu macaamilaan, ugu maraan, yacni u helaan jid ka duwan ay ka dhoofaan. Siyaasiyiinta Tigreega ayaa doonaya inay isticmaalaan baasaboorka Eritrea si ay ugu maraan aba ugu maraan siyaasadaha Etoobiya, sida uu sheegay sargaal ka tirsan TPLF oo la hadlay wakaaladda wararka Eritrean Press. Istaraatiijiyadan waxaa loogu talagalay in lagu siiyo dhaqdhaqaaq weyn iyo sidoo kale fursado ay ku lamaanan yihiin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kala duwan oo heer gobol iyo heer caalamiya, iyadoo saraakiisha TPLF ay wajahayaan xanibaadyo kala duwan oo looga hortagayo inay ka baxaan gobolka Tigreeg, iyo sidoo kale qaar badan oo ka baqaya in la xiro haddii ay u socdaalaan Addis Ababa. Waa sida warbixintan ku helnay. Sidoo kale mas-uuliyiintan la hadlay waxa ay sheegeen in ay jiraan isku dayo ku saabsan arrintaas oo lagu guuleystay, waxaana lagu sheegay in magaalada Asmara sida badan looga jaro hadda baasaboorada Eritreyaanka si dunida ay ugu maraan, dhaqdhaqaaqyo ugu sameeyaan, xanibaadana uga badbaadaan, waxayna sidoo kale si xur ah uga dhoofi karaan garoonka ee ku yaala ee markaasi waddanka Eritrea, halkaas oo la aaminsan yahay in yacni ay u maraan si ka duwan sidii la filay. Dhinaca kale, waxaad la socotaan wararkeena hore aan ku baahinay dekadda Masawa ee ku taalla dalka Eritrea in bilaa canshuur Tigreegu ay kala soo degayaan, yacni agabkooda ay doonayaan inay soo geliyaan gobolka Tigreeg, halka markii hore ay isticmaali jireen dekadda Jabuuti. Waxaa hadda laleeyahay Heshiis dhex mara labada dhinac kadib waxaa la go'aamiyey in bilaa canshuur ay maraan, yacni canshuurtii hore waa laga dhimay oo waxaa lagu soo koobay canshuuro yaryar oo farsamooyino kaliya oo ah meelaha ugu muhiimsan. Laakiin qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe Eritreyaanku ay ku kasbanayaan Tigreega oo ay aaminsan yihiin in go'aankaasi uu yahay mid ay ku doonayaan inay yacni ay sameeyaan kasbasho shacab, maadaama Tigreegu ay qayb ka ahaayeen, yacni Eritreyaanku ay qayb ka ahaayeen xubnihii duulaanka ku qaaday 2021, waa 2020 ilaa 2022 dagaalka gobolka Tigreeg. Ciidanka Eritrea ayaa ka mid ahaa ciidankii xasuuqa ba'an ka geystay. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay boogadhay masaaliix iyo sidoo kale kasbasho shacab oo Eritrea markaan ay ka dhex aragtay dana waaweyn oo lagula dagaalami karo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, sargaalkan waxa uu ka hadlay arrimo taariikhiya, isagoo xusay in hadda ka hor intii aysan Eritrea qaadan madax bannaanida uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki isticmaali jiray baasaboorka Soomaaliga xilligii yacni halganka uu ku jiray oo uu kula halgami jiray, yacni Eritrea u halgami jirta madax bannaani, xilligii ay Eritrea u halgamaysay xorriyadda dalka Itoobiya inay ka godo ayaa lagu sheegay in madaxweyne Afwerki uu markaasi haysan jiray baasaboor Soomaaliya, isagoo dunida u sheegi jiray inuu yahay nin Soomaaliya oo dunida ugu safri jira baasaboorka Soomaaliya. Ma dowladdii Soomaaliya xilligaasi jirta ayaa u jartay mise ma cadda? Waxaase la leeyahay jidkii oo kale ayaa hadda waxaa ku socda, yacni systemkii ayaa loo marayaa Tigreeg oo hadda xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badan baasaboorka Eritrean ayay wataan, sidaas ayayna dunida ula macaamilayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno. Eritrea waxa ay sidoo kale ooda ka soo qaaday cudud ciidan oo kuwii ugu ballaarna abid ah oo lagu sheegay inay soo galeen gobolka Tigreeg. Arrintaas ayaa macnaheeda lagu tilmaamay inay tahay mid looga jawaabayo kadib hanjabaado kala duwan oo ka yimid dhinacyo ay ka mid yihiin xukuumadda madaxweyne Afwerki oo markaasi hanjabaad ay uga timid Addis Ababa taliska Abiy. Sidaad ka arkaysaan muuqaaladan, waa ciidankii infantriga Eritrea oo lagu soo bandhigay ee gobolka, yacni lagu soo fasaxay ee gobolka Tigreeg, kuwaas oo tababaro kala duwan ku soo qaatay, sidaan xogta ku hayno, ee xerooyin ku yaalla xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Militarigan ayaa kusoo qulqulaya gudaha deegaanka Tigreega, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey xerooyin xilligan looga sameeyo gudaha xuduudda meelaan ka fogeyn oo gudaha Tigreega ah, kadib markii heshiis iskaasho uu dhex maray Eritrea iyo Tigreeg. Eritrea ayaa hadda si dal madax bannaan ula macaamilaysa Tigreeg, waxaana la leeyahay go'aankan waa mid ku saabsan mustaqbalka dhow in Tigreegu ay sameeyaan aragti ka duwan midii hore. Gebi ahaanba waxaa haatan muuqanaya in deegaanka Tigreeg iyo Eritreanka dhulka u dhexeeya hadda ay wada maamulaan labada ciidan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana gacanta ka taagtaa la leeyahay, sida warbixinta aan ku hayno. Waxaana sidoo kale awooddii madaxweyne waa madaxweyne ninka ra-iisul wasaare Abiy ay ku soo ururtay in isaguna awooddiisa, yacni uu ciidankiisa ku fasaxo gobolka Canfarta oo aan ka fogeyn gobolka Tigrego Dirisla, taasoo lagu tilmaamay in qorshuhu uu yahay yacni in halkaas madaxweyne ra-iisul wasaare Abiyna awooddiisa uu ku soo bandhigo. Tigreegu waxay sidoo kale isku diyaarinayaan dagaal kama dambays ah, waxaana sidoo kale garab siinaya militariga Eritrea ciidamada TPLF oo laba qaybood qabtay maamulka iyo sidoo kale qaybta xoogga TDF ee loo yaqaano calanka ama markaasi ciidamadan. Waxaa la sheegay in sidoo kale yacni Amxaaradu aysan ka fogeyn heshiiskan oo ay qayb ka tahay. Horey waxaan u baahinay xaflado dhacay oo lagu midaynayo aragtida Amxaarada si looga tanaasulo marka hore aragtida hoose, balse midda kore loogu heshiiyo ishaysiga dhulalka iyo arrimahaasna hoos loo dhigo, maadaama arrimahaasi ay yihiin kuwo soo jireen, laakiin arrintaan ay tahay arrin dhawaangala. Heshiiskii Pretoria kusoo dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF wuxuu u muuqanayaa inuu burburay. Markii su-aal laga weydiiyey TPLF na doodoodu waxay tahay Abiy ha furiye heshiiskii Pretoria, kadib ayaan ka wada hadli karnaa macnaha aynu leenahay iyo macnaha uu leeyahay. Waa xujo kaloo weyn, taasina waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaq inuusan markaasi aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Waxaana suurtagala Diyaargarowgan dagaal ee haatan muuqanaya inuu weji cusub u yeeli doono, wallow dad badan ay isweydiinayaan doodahaasi halkay ku dhammaan doonaan abay ku biyo shuba doonaan. Dhinaca kale, isla wararkaas ayaan weli ku guda jirnaa, daawadayaal. Halkanina waa Suldaanka TV. Ee Tigreegu waxa ay, aan idhaahdo Oromadu, waxa iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waaweyn, kuwaas oo lagu sheegay in iyagana awooddoodu ay tahay midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Doodaas ayaana ah mid xooggan, wallow dadka qaar ay ku tilmaameen yacni midaan natiijo badan lahayn. Maxaa ka cusub deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii dambe caburin siyaasadeed iyo sidoo kale ee gaboodfalle ay ka dhacayeen? Hogaamiyaha deegaanka waxaa naloo sheegay in lagu maaweeliyo waxaa tahay ra-iisul wasaaraha xiga, ninka ku xiga Abiy Axmed ayaa tahay berri ka maalin. Sidaa daraaddeed Soomaalida meel iska soo saar. Saad la socotaan, sida hadda qoomiyadihii waaweynaa iyo sidoo kale maamuladii awoodda lahaa ay isaga difaaceen xukuumadda Abiy iyo qorshihii ku saabsanaa in Etoobiya dhan laga markaasi laga dhigo caasimadda iyo sidoo kale afar maamul oo kaliya, Soomaalida iyo Oromada in la isku daro, macal Canfarta, Tigreega iyo Amxaarada in la isku daro, yacni in la isku wada gege ayuu qorshuha, oo afar maamul oo bari, waqooyi, galbeed iyo sidoo kale ah in laga sameeyo, caasimaduna ay noqoto halkaas, arrinta federaalka la burburiyo, meesha laga saaro, awooddan ciidanka militariga loo dhiibo. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin natiijada hadda muuqata sawirkan weeyaan waa qorshe ka duwan qorshahaas. Maxaa saasu leh? Sida muuqata sawirkan ka muuqata, waxaa ku dheehan Tigree oo waddan ah, Amxaaradii oo waddan ah, Soomaalidii oo waddan ah, Oromadii oo waddan ah, Canfartii oo waddan. Adiga ku dhowaad waxaa meeshan ka muuqata hadda sida ku xusan weeyaan 10 waddan oo diris ah oo Etoobiya yacni ahaa jiray, sida muuqata hadda weeyaan maabkan sida ka muuqato ay qoreen siyaasiyiinta Tigreegu oy faafinayaan hadda oo ay leeyihiin yacni 10 sano kadib sidaan ayaa la arki doonaa. Arrintaasi marka suurtagal ma tahay dadka Soomaaliyeed ee halganka ku jira ee Soomaali Galbeed oo hadda yacni u muuqanaya in haddii warbixintan ay arkaan ay aada ugu farxi doonaan inay helaan xorriyad ka duwan midii ay ku hoos jireen ee calanka gumeysta? Dhinaca kale marka la qiimeeyo, haddana waa arrin adag oo inay arrintaasi dhacday suurtagal noqoto. In dagaal ahliya dhaca ayaa laga cabsi qabaa. Haddii dagaal uu dhacana, kolley hantina waa ku burburaysaa, naf iyo maal labadaba way ku baaba'ayaan. Sidaa daraaddeed xorriyadda inkastoo aan lagu helin naxariis iyo biyo qabow in la cabo oo dabka kulul loo dhex maro, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, yacni Soomaalidu dagaal maba ka bixinba oo dagaal ayay ku jireen. Mar yacni ay qasab iyo sidoo kale jajuub lagu ciqaabayay, mar kuwa deriska ay la dagaalamayeen. Hadda waxaa ka taagan deegaanka Soomaalida afduub, xarig, jirdil, xorriyad la'aan. Dadka dhuunta ayaa wada go'a. Markaad weydiisid ma hadli karaan, waxay ku doodayaan aba su-aasha ku weydiina waxay tahay: markaan ka baxo deegaankan ayaan hadli doonaa. Yacni marka waxay ka dhigan tahay haddii caradu ay aruurto, waxay isku bedelaysaa cudur. Cudurkaas haddii uu dilaacana waa cudur guud ahaan aan u fiicnayn maamulka, sababtay taa cudurku waa cudurka lagu bixiyo gumaystiyaha markaas dhibaatada ku haa ummadda. Dadku markii yacni foolkaano siyaasadeed iyo foolkaano qabiil markay kugu dilaacdana waa wax aada u adag in laga hortago. Sida marka hadda muuqata, waxaa qorshuhu uu yahay isbedello inay dhacaan, laakiin isbedeladaas ayaa la ogeyn sida ay u dhici doonaan iyo halkay ka dhici doonaan. Waxaa weli xabsiyada ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi boqolaal ruuxa, kuwaas oo qaarkood la og yahay, qaarkoodna aan la ogeyn, oo afduub lagu haysto. Hogaanka deegaankana waxaa la ii sheegay in lagu maaweelinayo Abi ayaad bedeli doontaa berri ka maaline, Soomaalida meel iska soo saar, go'aan ka soo gaar, kala qaybi qaybi oo xukun wixii la dhihi jira weeyaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in kii yacni dhiigga yar uu ku jirana uu ka cararay, kii yacni gacanta lagu dhigana laga dhiga howlgab. Sidaa daraaddeed waa wax la filaya marka dhinaca kale la qiimeeyo doodaas oo hadda u muuqata mid markaasi kusii faafaysa deegaanka Soomaalida. Almuhiim, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo waan eegi doonaa haddii Alla qadaro. Waxaana laga cabsi qabaa foolkaano siyaasadeed inay ka dhacdo dhinaca Jabuuti. Markaan eegno, waxaa laleeyahay qudhoodu waxa ay raaf ku bilaabeen ajaaniibtii Itoobiyaanka ku sugnaa waddanka Etoobiya ee waddanka Jabuuti ee sharci darrada ku joogay, kuwaas oo loo qabtay muddo kooban Inay uga baxaan. Xukuumadda Addis Ababa arrintaasi waxay ku tilmaamtay inaysan u cuntami karin, laakiin sida muuqata qasab ayaa laga dhigay oo amarkaas waa dhaqangal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.